Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne meelaad joogtaan baa idin salaamayaa. Waa Uma Khaalid weeye. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay walaalahayga dhammaantiin. Ilaahay ha idin nabad yeelo meelaad joogtaanba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Anigu waxaan joogaa magaalo la yiraahdo Khamiis Musheed. Waana fiicannahay alxamdulilah. Ilaah baa naga wanaagsan. Dhammaantayo inta joogta oo Soomaali Maxameda waa fiicannahay alxamdulilah. Ilaah baa naga wanaagsan, Ilaah baa noo gartay alxamdulilah. Adinkana sidaa iyo si la mida baan Ilaahay idinkaga baryaaya, Ilaahay idankiisa meelaad joogtaanba dhammaantiin, muslim gaaliyo meel wadan gaaliyo wadan muslimba meelaad joogtaanba Ilaahay idinku nabadgeliyo insha Allah. Soomaali weyney, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahayga waqtigaana soo gaarsiiyey jimcaha, maalintaa jimcaha baa mahad iyo shukriba iskale, alxamdulilah wa shukru lilah. Haddaan arrintayda u galo, Soomaaliyey, inagu Soomaali baa nahay. Meelaan joognaba aabba kale iyo awoowo kale ma yeelanayno. Soomaali baa nahay, magac kalena ma yeelanayno. Shaati kastoo aan gashano iyo meel kastoo aan tagno iyo muxuu ahayto warqad kastoo aan qaadano, inagu Soomaali baa nahay. Magaca Soomaaliya ina ka go'i mayso alxamdulilah. Waxaa layseebaa xeerana loo xagtaa, ilkana ku nabadgalaan baa la yiri. Ilaahay Soomaali meelay joogtaba qaluubtoodana ha isu keeno. Ilaahay qaluubtoodana qaluubta saxan oo Ilaahay lagu caabudo Allah ka dhiga Ilaahay idankiisa. Ee Soomaaliya tan ka jirtaa waxaa weeye wadanka baaba-aya waa wadankeenii, ilmaha baaba-aya waa ilmaheenii, dadka dhimanaya waa dadkeenii, dhulka la gubayo waa dhulkeenii. Soomaali baa nahay, meelaan joognaba oon ku dhibanahayna Soomaali baa nahay. Wax ina ka bedelaya iyo shaati kasta oon gashano wax ina ka qayiray magacaa Soomaali la yiraahdo waxayna ka biinayaa mala. Kii meel ku dhiban oo lagu bahdilayo waa Soomaali. Waxyaalaha kaloo aad kala sheegataan cid idiin garanaysaa male, waa Soomaali. Meel kastoo aan joognaba Ilaahay waxaan ka baryaaya Ilaahay inuu inaku nabad yeelo, ilmaha inoo nabad yeelo, odayaasha inoo hagaajiyo, inoo nabadgeliyo Ilaahay idankiisa. Qolada wixii ay ka dadka ay ka maaragtaa ka ay odayaasha ay ka ku kala tageen, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay calaashaan caruurtaas yaryarka oo meel walba ku bahdilan. Shalay baan waxaan dhagaysanayay gabar la yiri wadan bay ninay guursatay oo kalebaa wiilay dhashay mar walba ku dila baan dhagaystay. Ilaahay subxaana ha u hagaajiyo, Ilaahay ha u hagaajiyo ubadka, Allah inoo hagaajiyo guryaha, Allah inoo hagaajiyo meel aan joognaba Ilaahay hayna ku nabad yeelo Ilaahay idankiisa. Waxa baaba'aya waa ilmaheenii, waxa baaba'aya waa dhulkeenii, waa guryaheenii, waa hooyooyinkeen meeshay ku noolaayeen iyo awoowayaasheen iyo abkeen iyo asuulkeen ka nimid weeye. Goormaan aqli yeelanaynaa? Waxaynu maraynaa 30 sana. Goormaynu fakaraynaa? Waxaan la hadlayaa waxaa weeye waa shacabka Soomaaliya. Shacabyada kale waa marbay saxsaxaanoo ay waxa weeye iska dulqaadaan dhibta, iska dulqaadaan. Innagu goormaynu saxsaxaynaa? Goormaynu nafteenna la tashanaynaa? Goormaan dhahayna war innaga maxaa inoo dana? Inaka daa nin siyaasiya, inaka daa wax kaloo dhib wadeena, maxaa inaga dan inoo kugu jirtaa? Ma waxaynu noqonaynaa sanad walba in awrkeenna layna ku kacsado, sanad walba in qof walba dantiisa ina ku kiciyo oo isagu dantiisa ku dhammaystirto miyaynu noqonaynaa? Inagu goormaynu kacaynaa oo Soomaali haddaan nahay danteenna ka fikeraynaa? Hooyooyinkeenni waad aragteen dhibaatada ku haysata qurbaha, waad aragteen dhibta gaala. Hadday iyadu aysan wadankeena aysan dan ka lahayn, inaga qabowga inooma horseedeen oo inooma xambaarteen oo ina kuma bahdilisheen shisheeye iyo qurbe iyo meel ba'day oo hogtay. Wadankeena ina la hagaajin lahayd hadday wadankeena khayr iyo dan ka rabtay. Waxay rabtaa inay inaga intayna ka saarto, iyagoo ay kulaylkaa iyo nicmadaas ay soo galaan oo qabowga iyo babayga iyo cambaheenna ay cunaan bay rabaan. Inagana qabowga iyo dhaxanta iyo dhib ay ragga iyo dumarka isaga keendiraan oo caruurta kala kaxeeyaan. Waxa weeye ilma aan aabbahood iyo hooyadood u jooginin, haddayba u nool yihiin markaa, haddaysan u jooginin, waxa weye hooyo keliyana ma hayn karto. Ilaahay subxaana watacaalaaba ma dheheen ha la isguursado. Aabbuhuna door buu leeyahay, hooyaduna door bay leedahay. Waxa weeye midna meeshiisa kan kale ma buuxin karo. Waxayna baabiyey oo ilmaheena baabiyey oo waxa weeye dhibaatada u horseeday waxa weeye waa dhibta inaga guryaheena laga dhex samaynayo, aabbihii hooyadii laysku dirayo, wax masqaala daratina iyo waxaan naf lahayn laysugu dirahayo, laysugu baabi'inayo. Goormaynu marka inagu ka tanasulaynaa oo dhibtaan oo odayaashii habrihii laysku dirahayo oo waxa weeye wax dhib wax aan inaga dani inoo kugu jiran laysugu keen baabi'inayo? Ilmaheena inay tahriibaan maxaa ka hoos garaynaya oo ay ku baaba'aan qurbe iyo meel baas ay ku baaba'aan?
Habar baa wiil kaliyahay diraysaa, waxay dhahaysaa orod, gurigii xunkaayo ay ku jirto labadii qol ay deganayd bay u gadaysaa, wadankii bay leedahay ka baxo orodoo tahriib. Wiilkeedii oo la dilahayaa loo soo sawiraya, dhib ku jiraa loo soo sawiray, wuu ka baxayaa. Intaasay la tacaalaysaa, nafteeday u baylihinaysaa, way la tacaalaysaa, waxay geynaysaa Itaaliyay geynaysaa. Itaaliya muxuu ka qabanayaa? Shaaracyadu seexan oo dhib baa ku dhicin. Oo waad aragtaan wiilasha yarkaa inay leeyihiin naagaa na xaraystay oo na baabi'iyey. Maxaan adduun iyo aakhiraba, adduunkana maxaa inoo yaala, aakhirana maxaa inoo yaala? Soomaali weyney, hooyooyinka intaa ka ooyaya qurbaha oo qabowgu meelaha ku dilay oo ku dhibaatooday oon ehel u joogin, maanta hadday shaqo tiraado u shaqey carruurtii, hooyo ka reebaysa male, oo eeddo ka reebaysa male, oo habaryar ka reebaysa male. Oo waa aragteen inta badanu baaba iyo waxay ku jiraan iyo dhibaato iyo keligood inay qurbaha wareegayaan. Soomaali weyney, maxaa inoo dana? Maxaa inoo dana? Maalin walba ma mid baynu bedelaynaa? Ka nasiib ka nasaar miyaynu ku jiraynaa? Maxay inaga inoo dana? Madaariskii, iskuulaadkii ciyaalkeenu dhigan jireen waad aragteen, dhakhtaradii ilmaha laga daweyn jiray waad aragteen. Hadda waxaaba la leeyahay AIDS baa meel walba lagu beeray, oo dhakhtar walba waxaa lagu leeyahay waxaaba ka shaqaynaya muxuu hayto ee nin gaalaa korka ka maamulaya si uu ilmihii iyo dadka iyo hooyooyinka AIDS loogu duro. Waad aragteen dhibaatada ka jirta waddankeenii. Maxaa Soomaali weyne inoo dan? Ama baaba-asaynu cimrigeena ku dhammaysanaynaa? Cimrigeenna hadda 30 sana, dadkii maalintaa 15 sano jiray oo 15 sano jiray dagaalku markuu dhacay, maanta waa 45, 45 bay jiraan. Maanta waa bil sii dhacaysa. Innaguma waxaynu ku jiraynaa habba mid hayna bedelo, habba mid aynu ku kacno, habba midu qabiilkeenna maahan, habba midu maxaa kana waa shisheeye kalkaal miyaynu cimrigeenna ku jiraynaa? Miyayna weligeen raggeenna aaminayn? Miyayna wiilasheenna aaminayn? Odayaasha waxaa weeye hadday dhibwadeen yihiin aynu iska qabana dadweynow. Odayaashu hadday dhibwadeen noqdeen oo habba rabaan mid inay cayrsadaan, aynu iska qabanno. Siyaasad xumada aynu iska dayno, oo siyaasad xumada Soomaaliya waxa baabiya waa siyaasad xume, waa qabiil qurmay oo soo uray oon meelna waxba nooga tarayn, oon meelna waxba. Haddii qabiil wax taro ayagaa ku degi lahaa, hadday riyabaa la yiri ay khayr leeyihiin dabadooday ku dadan lahaayeen. Warma waxaynu ku jiraynaa qabiil hebel meel ma qaban, qabiil hebel baa halkaa istaagay, qabiil hebel ba? War qabiilku waa waxayna baabi'iyey oo dad la-aanta ina dhigay, oo dal la-aanta ina dhigay, oo ilmaheenni iyo raggeenni kala geeyey, oo caruurteenni iyo islaamaheenni baylihiyey weeye, oo baylihiyey, oo raggii iyo raggiina meel kusoo xiroo caleen baray. Ninkii markuu fakaro baaba oo meeshii wuxuu qabto taladii laga faramaroojiyo, waxa weeye caleen buu u fadhiisanaya, caleentuna waa hog kale kusii dhacay iyo baaba kale. Wiilasheeni waad aragteen, haddii odaguusa khayr lahayn wiilashiina maxaynu u qaban weyne? Wiilashii waad aragteen xaaladooda. War waxaa weeye aynu iska dayna talaxumada, talaxumayayna ku dhicin. Ilaahay subxaana aynu u noqono, Allah subxaana aynu u noqono. Hooyooyinka Allah ha u noqdeen, raggooda ha aamineen, ilmahooda wiilashooda ha aamineen, ha u soo noqdeen. Wiilashu hooyadoodii dhashay oo macaanka ahayd oo soo korisay oo nafteeda usoo dayacday ha aamineen. Odayaashu gabdhahay guursadeen oo walaalahoodaha oo usoo dhintay oo dhib walba usoo mutay ha aamineen. Waxa weeye aynu iska dayno, aynu iska dayno baaba. Odagii waa cararin, wuxuu yidhi naag yar baan raadsan, orod buu isqaadin. Habartii markaasay masayrin oo caruurtii yaryarka ahayd iyo wixii baylah kusoo dhacayaan. War maxaa dan inoo ah? Ma baaba? Odaga dan uguma jirto mid muxuu hayto uu cidlo uu istaago oo ilmihii uu intaa kusoo tabcayey, reerku intaa kusoo tabcayey uu baabi'iyo, uu maanta meel gabaa kasoo istaago. Islaanta dan uguma jirto odageeda intaa lasoo noolayd oo intaa lasoo noolayd oo intaa lasoo noolayd oo ilmaha u dhashay, maanta intay ka cararta inay mid kale raadsato, Cali kale raadsato iyo Ciise kale. Maxaa inoo dana Soomaali weyney? Wadankeeni waad aragteen, waxaasoo dhibaa waxaa keenaya meel la dego. Shimbirtaasu hadday intay duusho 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 meelay ku degto weydo, dabayshaa qaadaysa, waa dhimanaysaa. War haddaynu rugtii iska gubnay oo dab isaga dhajinay oo ninkii kasta oo lasoo doorto oo rayiiskii kasta oo madaxweynihii kasta oo lasoo doorto aynu dab ku kicino, aynu qarax ku xirno, aynu masiibad la dabagalno, innaguna qaraxaas iyo dibkaasan ku jiraynaa. Kii aad shala ridaan oo shala baabi'isaan, kii kale oo beri aynu soo doorano waa ka sidii. Sababta ta qabiilkii shalay la baabi'iyo madaxweynaha ka dhashay oo la baabi'iyey maanta adiga ku taageermaya, adigana kaas kan kalo aad keentid buu dab kugu shudaya. War aynu wiilasheenna aynu aamino oo aynu madaxda aamino oo Ilaahay aynu aamino. Allah haddaynu aamino oo kitaabkeennu ku noqono oo masaajidyadeenu ku noqono, wallaahi inaan waxba naga khasaarayn, wallaahi inaan waxba naga khasaarayn. Ilaahay subxaana watacaala meel walba nicmo inoo dhigaya. War Soomaaliye aynu isbedelno, war Soomaaliye Ilaahay u noqda.
Ilaahay u noqda oo masaajidyadeennii casarkii intay odayaashu aadaan iyo caruurtu isu raacaan, ay Qur-aanka soo xafidayeen, habartu shaaha usii karinaysay oo gogasha usii goglaysay, aynu ku noqonno. Meeshaasaa nicma inoo taallaa, meeshaasaa nicma inoo taalla. Ilaahay agtiisana khayr inoo yaallaa, Ilaahay agtiisana khayr inoo yaallaa. Walle qof aan khayr, qof aan Alla ku xirnayna faa'iido ma helo. Qof aan Alla ku xirnayn Ilaahay ma saacide. Ogaada, Alla kuma saacidayo haddaad Alla ku xirnayn ood qaa'in tahay. Wiilka askariga, labada wiiloo askartahay oo isla socdaa, mid baa waxaa weeye kan kale inuu daba rabaa. War waxaa weeye askarteennii hore sharaf bay lahayd oo maamuus bay lahayd oo magac bay lahayd. Waxay ahayd ninkii maanta fasax qaataa loo soo hiloobayo oo asaga laftigiisa uu meeshii gurigii hooyadiisa iyo aabihiis ku joogi waayo ku hayo, waa tegayaa gurigaygii walaalahay askartii meeshii. Waxa weeye war sharafta iyo khayrku muxuu ku jiraa? War qaa'inimadu iyo laalaabku iyo masaa'ibta wallaahi waxba ma siyaadiyaan. Soomaaliyay, inaad habba meelo carartaan oo ka soo qaadaan qolo lacagood kuwaan ku bahdishaan kale ood ku baabi'isaan, wallaahi khayr idinkuguma jiro. Annagu waxaan taageersannahay oo raacsannahay, haddaan shicibnahay, waxaan raacsannahay kii dantayada wada, dantayada kii wada oo Ilaahay yaqaana. Ninkaan ninaan Ilaahay aqoon ma rabno, ninaan Alla aqoon ma rabno. Hooyada dhiban taageerin, odaga dhiban taageerin ma rabno. Oday aan asagu kii maanta lasoo doorta gacanta qabanin oo dhihin war balkan aynu ku fiirino, ilaa waxa weye mid meel inoo yaallo innagu aynu samaysanay ma jire. Mid walba waxa weye Ilaah baa noo ikhtaaray, kan bal aynu ka war dhowrno. Hadduusan dhihin odagaasu faa'iide ma lehna, Ilaahay aynu faataxada u marno, afar afarta aynu marno, Ilaahay inuu ina ka qabto. Soomaaliya, waxaan idinkaga tegayaa libin iyo khayr baan idinkaga tegayaa, iyo inaad israacdaan oo Ilaahay garataan, Ilaahay garataan. Ilaahay haddaan ka fogaano, Ilaahay waa ina ka fogaan. Wallaahi ilmuhu inoo hagaagmayaan, odagu inoo hagaagmayo, islaantu inoo hagaagmayso, oo guriga hagaagmayo, oo qabow arki mayno. Marka walaalayaala, waxaan idinka baryaya oo idinka codsanayaa maantay baan ku idhi Ilaahay subxaana watacaala inaynu u noqono, inaynu Ilaahay u noqono oo isgargaarno, oo wixii dhib wadeena Ilaahay ka magan garno. Shar walba Ilaahay inaan xisbiya Allahu nimca alwakiil inaan ka dhahno, xisbiya Allahu nimca alwakiil inaan ka dhahno. Wixii dhib wadeena Ilaahay inaynu ka magan galno, inaynu gacanta isqabsanno. Walaal baynu nahay, ab iyo asuul baynu nahay, kulligeen Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay. Kan la bahdilaya waa Soomaali, kan meelaha ku dhiban waa Soomaali. War waxa weeye haddii aynu caloosha iska nabcaano oo aynu caloosha iska xasidno, wallaahi Ilaahayna ina taageeri mayo, Ilaahayna ina saacidi mayo. Ogaada Soomaali weyney, waa idin salaamaya, waa ku dheeraaday. Waxaan idin leeyahay kaliibkaana Ilaahay idankii ha gaara Soomaali weyn, Ilaahay idankiisa ha gaara Soomaali weyn. Wiilka wax duubaya oo muxuu hayto oo wariyaha waa wiilkeeni, hooyo macaan baa dhashay oo wanaagsan. Midka dowladda haysta waxa weeye hooyaa dhashay macaan oo jecel baa dhashay, sida adigu wiilkaaga u jeceshahay. Wiilka adiga ku qabaa hooyaa soo korisay oo maskiinaha kusoo dhimatay. Wiilkaaga adigu aad dhashay hooyaa dhashay, gabadha u qabana hooyaa dhashay. Ogaada Soomaaliyey, xaasidnimo waxba ma tarto, waa lagu baabaa oo lagu dhammaadaa. Ilaahayna kugu saacidi mayo, Allana kugu saacidi mayo. Ogaada, Ilaahay subxaana u noqda, Alla u noqda Soomaali weyney. Waana idin salaamayaa meelaad joogtaanba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.